Hubkaasna lagu soo celiyo gacanta ciidamada qalabka sida lagu soo celiyo.
Kaas shacabka gacantooda galay, iyadoo awalba dagaal ay, maxaan idhahdaa, aaga ku kala jireen, haddana haddii
Mushaharha la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii labaad ee kalfadhiga shanaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista iyo dib u heshiisiinta dalka, walow uusan qabsoomin kulankan. Golahan ayaa ka kooban 54 xubnood, waxaana soo xaadiray 20 ka mid ah golaha, sidaasna koramka uu ku buuxsami waayey, kulankiina uu ku baaqday. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ayaa shir guddoominayay kulankan, Cabdulaahi Cali Timacade. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in mushaar la qaato, shaqada qarankana laga maqnaado. Waa nasiib darro aada u weyn, ayuu yidhi. Sidoo kale, laga bilaabo Sabtida, waxa uu sheegay in la tirin doona xubnaha Golaha Aqalka Sare, mudanihii maqnaadana lala xisaabtami doona.
Dhammaan waa mahadsantihiin intiina senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta. Waxay la tahay fadhigii waa fadhigii labaad intii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqaya intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah senatar ah ay yimaadaan 23 waa nasiib darro weyn weeye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii bal wixii waxaan sida laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in cid imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharha la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Inta aan ognahay shan sanatar ayaa fasax ku iyo caafimaadba ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaaladay joogtaa. Marka macnihii waxaa weeye, haddii aan fasaxa inta ku maqan shan tahay, intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan, dalkay joogaan, ama hadday doonaan ka maqnaadeen. Nasiib darro weyn weeye. Intiina timi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rajaynayaa Sabti intii timaada, intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa ka hadlay hubkii dhowaan lagu biliqaystay Cabudwaaq ee gacanta u galay dadka deegaanka, ee ay dowladda ku tilmaamtay in uu sharci darro ku soo galay dalka, sidoo kalena eedda ay u saarisay Itoobiya.
Oo maanta uu dalkeeni colaado badan ka socdaan, dagaalo ka socdaan, hubkiina uu gacanta u galay shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay in mas'uuliyaddaas ay runtii ay dusha ka saaran tahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ka hadlaan ama ay soo xaadiraan ama ay badbaadada dadkooda iyo dalkooda ay u istaagaan maanta ka gaabiyey ee baaqday. Horta waxaan leeyahay sanatarada sharafta leh, idinkoo mahadsan, idinkoo ilaalinaya dastuurkii iyo dhaartii aad dhaarateen, idinkoo ilaalinaya mas'uuliyaddeedii ka saaran dalka, in aad kooramkan dib dambe inuusan u dhicin in la waayo aan horta idinku boorinaya hadduu Alla idmo. Midda kale waxaan leenahay mas'uuliyiinta ugu horeeyaan federaalka, maamulada madaxdooda sare, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, cid walba waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta badqabka iyo amniga dalka ay mas'uuliyad ka saaran tahay. Hubkaasna lagu soo celiyo gacanta ciidamada qalabka sida lagu soo celiyo, si badbaadadii dadka iyo dalkaba ay iyadana ay ku hana qaado, colaadahana loo joojiyo, gogol nabadeed la isugu yimaado, dib u heshiisiin guudna dalka looga qabto. Waa mahadsantihiin.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaal beeleedyo soo noqnoqday oo bari iyo galbeed iyo meel walba oo, maxaan idhahdaa, waddankeena ka mid ah ay dagaal hadda ka socdo. Waa ka xunnahay, waa, maxaan idhahdaa, baaqaan u diraynaa oon leenahay wiil iyo abtigiisa tiin Soomaalida haddii isu tirsadaan, isu abtirsadaan, maxaan idhahdaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 40kuu sheegay ma kala tirsano. Marka sida kalena waa iswada dhalnay, wiil iyo abtiyaa la isu wada yahay. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay ha looga baqo ummadda, maxaa maalin walba la xasuuqayo ee dhiiggeeda la banaystay. Marka waxaan kaloo odhan lahaa maanta marxaladda taagan ee dalka ka taagan ee ah hubkaas shacabka gacantooda galay, iyadoo awalba dagaal ay, maxaan idhahdaa, aaga ku kala jireen, haddana haddii uu Hub gacantooda galo khatar kale tahay. Marka dowladdana waxaan ugu baaqayaa arrintaas ka hortageeda iyo, maxaan idhahdaa, xakameynteeda inay maxaa la yidhahdaa, hawshaas qeyb libaxla ka qaadato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.